Soomaaliya waa laga qaxi jiray, soo maaha? Waa loo soo qaxaa ilaahayo furaha. No more. Maxaa la dhihi jiray kii Libiya jooga? Magaciisa muxuu ahaa? Magafe muu ahaa? Magafe bad ma jiro. Qofkii raba Soomaaliya ha ka shaqaysto.
Guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa si rasmi ah u soo bandhigay howlwadeenno ku heeraya ilaa iyo 5000, kuwaas oo loogu talagalay inay ka shaqeeyaan maalinta doorashooyinka goobaha kala gedisan ee loo aasteeyey doorashada qof iyo codka ee la filayo maalinta Khamiista ee toddobaadkan 25-ka bishan inay ka dhacdo magaalada caasimadda ee Muqdisho doorashada golaha deegaanka. Ugu gudoomiye ku-xigeenka guddiga madax bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha ayaa ka warbixiyey shaqaalahan hababka ay soo mareen iyo tababarka loo soo xiray.
Caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya degmooyinkeeda, golayaashooda deegaanka, waxaan idinku salaamayaa waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa taariikhi ah runtii, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay guddiga doorashooyinka intaan oo dhalinyaro ah oo ka shaqaynaysa 25-ka bishan December doorashada golayaasha deegaanka ee caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo muddo ka badan 57 sano ka hor ay ugu dambeysay inay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, shacabka Soomaaliyeed mas-uuliyiinta degaankooda iyagu soo dooranayaan. Waa arrin lagu farxo, idinkana taariikh ba idiin tahay. Dhallinyaradiina maanta halkan joogta jaamacad ka baxay, waan hubaa haddii Laha idmo inaad idinka mid yihiin madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, wasiiro, xubno baarlamaan, barasaabo iyo waa taariikh runtii waxaynu jeexanaa oo ka muhiimsan maalin codbixineed. Waxay saameyn ku leedahay mustaqbalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Muuqaal.
Intaasi kadib gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa la hadlay ku dhowaad 5000 oo howlwadeenaha, kuwaasoo loogu talagalay goobaha kala gedisan ee codbixiyaashu ay u dareerayaan maalinta Khamiista 25-ka bishan si ay ugu qayb galaan doorashooyinka qofka codka.
Nafti hurnimo ah, wadaniyadi ku jirto, islaamnimo ku jirto, inaad dadka Soomaaliyeed ugu adeegtaan. Waxaa sharaf noo ah waa idinku qaabili karnay hoteelada ama garoommada. Waxaan idinku qaabilnay xarunta dhexe ee guddiga. Waa xaruntiinni, waa xarunta aad u tihiin shaqaalaha, waa xarunta aad insha Allahu tacaala future-kana noqon doonta meel mar walba taariikhdiina lagu xuso. Waxaa ka shaqayn doontaan shaqo fudud haddana adag. Waxay ku adag tahay, waxaa laydinka rabaa ummadda Soomaaliyeed ee maalinka iyadaa soo bixi doonta inaad u xaqsoortaan, inaad laynka toosisaan, inaad shaqada laydiin igmaday aad si cadaalad u qabataan, in xisbiyada tartami doona oo goobjoogayaasha cadaalad u noqotaan. Waxaa laydinka rabaa shaqadiinna maalinkaasi fura waxay u noqon doontaa mustaqbalka dalka Soomaaliya. Annaga badankeen da'diina markaan jirnay fursaddaan ma helin. Dagaallaa furmay, problem baa jiray, waa laga qaxay dalkii Soomaaliya. Laakiin maanta fursadda aa haysataan waxaad u furi doontaan ummadda Soomaaliyeed inaan Soomaaliya mar dambe aan qax dambe iyo dhibaatnaba ka dhicin. Qofka Soomaaliga haddii raalli ka dhigo fahmo siyaasadda in lagu kala adkaadaa inay qurux badan, in xisbiya la galo intuu shaksi socon lahaa inay muhiim tahay. Maalinka Khamiista ahi ummadda Soomaaliyeed laba wadaa u furan. Waddadan aan wadno oo ah in waddada iftiiminta ah oo shacbiga Soomaaliyeed awoodooda gacanta.
Ismaaciil Ibro Xasan, Somali Cable, xarunta guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, Muqdisho.